Madaxweynihii hore Malawi Peter Mutharika ayaa waxa uu ku horeeyaa natiijada la shaaciyey ee hordhaca ee doorashadii dalkaasi ka dhacday maalintii Salaasadii ee toddobaadkii hore. Hogaamiyaha 85 jirka ah ayaa waxa uu 66% uu ku hogaaminaya codadka la tiriyey ilaa hadda, iyadoo murashaxa ugu soo dhow oo ah madaxweynaha talada haya Lazarus Chakwera oo da'diisu ay tahay 70 jir uu haysto 24% keliya. Mutharika waxa uu ku guulaystay goobaha uu ku awoodda badnaa madaxweynaha xilka haya oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Lilongwe. Hase ahaatee, xisbiga madaxweynaha ayaa natiijo ka filaya 12 degmo ilaa hadda aan lagu dhawaaqin codadkooda, waxaana ay sheegeen in laysla aadi doono wareeg labaad oo doorasho, iyadoo murashaxna aan uu heli doonin 50% iyo dheeraad. Laba degmo la sheegay in madaxweynihii hore Peter Mutharika inuu ku guulaystay ayaa guddiga doorashooyinku ay dib u hubinayaan. War guddigu ay soo saareenna waxay ku sheegeen inay doonayaan in doorashadu ay noqoto mid daah furan oo xor iyo xalaala, isla markaasina ay hubinayaan cod kasta. Xisbigii talada haye oo u muuqda in laga guulaystay ee madaxweyne Chakwera ayaa waxay sheegeen in deegaamada qaarkood codadka lagu shubtay. Madaxweyne Lazarus Chakwera ayaa muddadii xilka uu hayay dhaqaalaha Malawi dhulka uu galay, iyadoo uu jiray sicir barar, isla markaasina shidaalku gabaabsi uu noqday. Dowladduna waxay xal u weyday inay wax ka qabato dhibaatada dhaqaale ku habsatay waddankani oo ka mida kuwa ugu saboolsan adduunyada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.